Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya ee Geeska Afrika iyo tan caalamkaba. Waxyaabaha idinka qarsoon ayaan rabnaa mar walba inaan idiinsoo bandhigno haddaad tihiin ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, beesha shanaad, Hawiye, May iyo maxaa magaca siman, si dalkeenna dhibaatada ay ku daba dheeraatay muddada 33da sano ah, dowlad xumada markay ayna gashay iyo qabyaaladda isquuska, dal iyo dibad aan u qaxnay oo runta aan isu sheegi weynay, been inaan u noolaano, adduunyada aan la tuugsanayno, dalkii barwaaqada ahaa. Haddee run haddaan la sheegin been baa qarsane. Waxaan doonaynaa in aan ka sheekayno dhacdadii taliyaha madaxtooyada caasimadda Mayland ee Baraawe oo la rabay in lagu shirqoolo, oo Hawiye gaar ahaan Habargidir ay ku doonayeen in shaatiga dowladnimada ay ku dhibaateeyaan. Ninkii madaxtooyadiisii la weeraray, xabadda lagu bilaabay, oo ma arkaysa caasimadiisii lagu weeraray, la damcay in dembi dusha laga saaro. Sharciga caalamiga ah iyo kan Islaamka, international law iyo sharia law, labadaba waxay qabaan haddii gurigaaga lagugu soo weeraro inaad iska difaaci kartid, wiil uu nabi dhalay xataa hadduu yahay. Haddaba sarkaalkan aad u jeedaan, Xasan Xirkey, oo wacdaraha dhigay 80 askari isagoo wata, 79 lagu daray isaga, 80 askari iyagoo ah, yacni ururkii guutada lixaad oo dhan oo qabiil ahaan isu soo bahaystay, Aadan Laba Afle iyo Xoragaay ay hogaaminayeen Baraawe, taariikhday dhigeen waa la ogyahay. Saraakiishay laayeen markii lagu gardaroodayna wiilashaasi dhammacdaa Digil iyo Mirifle, waxaa weeye stateka Mayland ka soo jeeda, dagaalka kulul 14aadka xiniyaha kuuskuusan oo aan la gaari karin, taariikhda sida lagu yaqaanana ma arkaysa hadday soo jeestaan berjeexa ah, taariikhdii la ogaa waa berisamaadkii mayga lagu yaqaanay gadaal u soo celiyey. Waxaa la damcay markii madaxtooyadaasi la weeraray ay iska difaaceen oy xaar ka keeneen qolyihii mooryaanta meesha weerartay ee Salballaar Habargidir ay kow ka tahay, in loo dowladeeyo oo ma arkaysa macnihii la yidhaahdo laba sarkaal labadaba ha la soo xiro, ha la dhibaan geliyo. Sidaasi markaas kadib saraakiishaa dishay inta la yidhahdo la toogto ama ma arkaysa xabsi daa'in ama sun lagu diro, sidaasaa la doonaya. Haddaba guddi baa lasoo diray. Guddiga lasoo diray qaar daacad bay ahayn, qaarna daacad ma ahayn. Maxamed Abuukar oo u dhashay Mayland, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha stateka Mayland, iyo ma arkaysa macnihii Cali Bagadi oo isaguna ka soo jeeda Awdhegle, ayaa ma arkaysa macnihii durba iska casilay markay arkeen siyaasad xumada iyo ma arkaysa macnihii madadaalada mooryaanta ay soo dhistay Baraawo ka socota caasimadda Mayland. Guddigii meeshaasuu ku fashilmay. Markaa kadib waxaa lasoo diray maxkamaddii ciidamada qalabka siday, milatariga federaalka Soomaaliyeed, iyo wasiirkii gaashaandhigga ee Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Maxkamadda waxaa hogaaminayey ninka la yidhaha Cornel Shuute oo u dhashay Ebeker Gaabane, Harti Abgaal, oo Hawiye ah oo darajada koobaad jooga milatariga, iyo ninka ugu darajada sarreeya maxkamadda milatariga federaalka Soomaaliyeed, Military Tribunal Federal of Somalia, Liibaan Cali Yarow oo ah sareeyo guuta janan oo isagana u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, iyo Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo isagana wasiir gaashaandhigga darajadiisu ay tahay academic, gaashaanla sare, isla markaana macnihii u dhashay Digil iyo Mirifle Mayland, balse laakiin la isku bartay Baraawe. Ugu dambayntii Hirkay waxaa lagu yidhi noo imow, waa uu diiday. Meesha noo imow laleeyahay, noogu imowna ka hor waxaa ka horreeya dhufaysadii isbaaristayaasha, yacni in la dilo ama la shirqoolo. Madaxtooyada ha la igu yimaaduu yidhi. Waa loo tegey maxkamaddii, su-aal baa la weydiiyey, su-aalo xabadda yaa bilaabaa la yidhi. Xabad oo nagu socotaan ka war helnuu yidhi. Xabaddii oo nagu socota oo nagu sharqamaysaan ka war helnay, annagana dagaal baan galnay, waana waajibkana saaran in aan difaacno nafteenna iyo ma arkaysa macnihii qaranka Mayland. Haddaba markii wax laga soo qorqoray kadib shir jaraa'id baa lagu qabtay caasimadda Baraawe, aagga madaxtooyada. Waxaa lagu yidhi ciidamada waa la heshiiyey, baashay aan la qabiilaynin. Digil Mirifle kacdoonkiisaa la arkay, laba ciidan oo isdagaashay, wixii idab daran meesha laga qaadaya. Taliyihii ururka 25aad aad u jeedaan sawirkiisii, Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xoragaay, oo gacanyarihii Indhacadda ah, dadka biyaha ka iibin jiray, ummadda laayay Shabeellada Hoose iyo Baraawe aaggan, waxaa weeye waa la bedelaa la yidhi. Sidoo kale ma arkayse saraakiil, sarkaal iyo askar, askarigii daraawiishta ciidamada AMISOM kala degay ma arkayse baabuurka Isla markaana hortooda ku toogtayna waa la xiray baa layidhi. Ani xarigaasi Dahabshiil u dhiib, Dahabshiil ka qaadaan u arkaa. Yacni ma arkaysa, Xamar hadday la tagaan lama arkaayo, wuu baxsaday iyo bay ku dhammaataa sidaan ogna. Laakiin xirkay in meeshaasi lagu soo daro, isaguna ma arkaysa hala katiinadeeye la yidhaahdo, macnihi Xamar Hawiye Habargidir ay u gacan galo, dembi lagu soo ogo, la toogtay rabeen taa. Laakiin waa laga baaraan degay. Wasiirka cadaaladda dowladda Mayland ayaa meesha joogay. Xamara loo qaadaya marka la yidhi maxkamadda waxay kusoo wareysanaysaa magaalada Muqdisho, isku diyaarad lama saarin oo dowladda Mayland oo wakiil ka ah diyaarad gooniya lagu qaaday, magaalada Muqdishoa la geeyey. Magaalada Muqdisho marka la geeyey, amnigiisa waa la sugay. Maxkamaddii waxaa weeye, ma arkayse, su-aal bay weydiisay Genaraal Liibaan Cali Yarow. Wuxuu yidhi ninkan wax dembiya male, sharciga sidaasuu qoraya, maadaama la weeraray madaxtooyada uu joogay, nin sarkaala uu yahay, dee waajibkiisuu gutay. Waxaan anigu samayn lahaa ama askariga meel uu mas-uul ka yahay haddii la weerar wuxuu samayn lahaa buu ma arkaysa sameeyey buu yidhi. Maxaa marka meeshaasi ka dhashay? Shirqoolkii la dhigay bannaanku usoo baxay. Waxaa meeshaasi ka dhashay in wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo Digil iyo Mirifle ah, taliyahan madaxtooyadaba ma arkaysa ay yihiin dad isku qaraabo ah oo Digil iyo Mirifle ay wada yihiin, walaalkiisa in uu damco inuu yidhaahdo saaxiib xarig baa tahay, miladii Habargidir iyo isbaaraystayaasha, isagoo fulinaya Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Cabdiqaadir Nuur Jaamac fogaanshaha uu fogaaday la dagaalanka qowmiyadda Mayland, la dagaalanka dadkiisii, u hiilinta seediyaashiisii gardarrada. War seediyaasha waa loo hiilin karaa laakiin gardarro inaad ugu hiilisaa daran dadkuba waxaa weeye seedi, abti iyo aysin, macnihi afsawd iyo xaajo may iyo maxaa magac siman. War dadku way isdhaleen, laakiin siyaasad baa la kala leeyahay. Wuxuu yidhi saaxiib xarig baa tahay, xirkayow ma dhaqaaqi kartid. Xirkay oo raba inuu Baydhabo aado, Genaraal Liibaan Cali Yarow uu fasaxay. Liibaan Cali Yarow hadda ogow, waa ninkii ma arkayse markii meeshaan uu yimaaday dable Caydiidkii reer Ayaanle Habargidir, yacni eelaay looma tooganayo wiilkeena, ninkii dilay wasiir Cabbaasiraaji, ninkii toogashada ku fuliyey waa iyagoo jaqaaqda ku haya eelaay iyo Abgaal baan laynaynaa, Dhuusamareeb ay kusoo bannaan baxeen, waa dhuusaysaan la yidhi, dhararararaq baad leedihin, soo laaya waxaad dili kartaan, noolaada haddii kale farna aysan nuuxin. Waa ninkii fuliyey waay xukunkaasi adag oo cadaaladda qarannimada Soomaaliya sidaa uga shaqeeya, xaq beegga ah, damqashadana ay ku jirto soomaalinimada iyo tan stateka federalismka sharcigana yaqaan. Hadda ninkan waa academic waaye, Liibaan Cali Yarow. Liibaan Cali Yarow cagaboorey ma ahan, dadka bowsaday ma ahan sharciga, waa qof soo bartay waaye, academic articulate ah waaye, sharciga yaqaan. Yani ma aha nin ma arkaysa macnihii laba erey bowsaday ama sharciga waan aqaana garaado been loogu suray. Academic aleebiyata waaye, waa fasaxantaa ayuu yidhi. Jaamac wuxuu isla soo taagay ma dhaqaaqi kartid, xarig baa tahay. Xirkay iyo Jaamacay noqotay. Marka wuxuu ku yidhi oo awoodda aad ugu celinaysaa maxay tahay? Wuxuu ku yidhi wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliyaan ahay. Xirkay wuxuu ku yidhi kuma aqoonsani, ciyaal TikTok adaa igala liita, ciyaal TikTokgaa sharaf agtayda kale uu yidhi, ciyaal TikTok baan kuu aqoonsanahay oo sida ah, waan dhaqaaqayaa, isoo hor istaag haddaad xaniinya leedahay, haddaanan kugu darin sidii mooryaanta aan Baraawa usoo shabiyey oo kale, haddaanan adna kuu shabinin dhegadhega ii duleeli. Xirkay nin naxaya ma ahan, ninku ma ahan nin shacab ah, waa nin sarkaal hadda iska jirya, sarkaal dowladeed waa qaranka Mayland xil u haya, ahna sarkaal dowladda federaalka ahna waay ya iska jir. Kuma aqaan uu yidhi niyo, kuma aqoonsani, you are nothing to me, waxba ilama tiid aniga, mana i celin kartid. Haddaana diyaarad raacaya Baydhabo aadaya anoo garaadahayga wata tuutaysan oo ma arkaysa labisan, may soo hor istaagi kadhaa. Cabduqaadir Nuur Jaamac waagaa ku baryey. Taliya Shubaa arrintii ay gaadhay, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Mahad Cabdikariin Aadan, Mahad Cabdikariin, macnihii Generaal Mahad ayay sheekadu gaadhay. Wuxuu ku yidhi dhaqaaquu yidhi ciddii kusoo hor istaagtaan arkaynaa, bal waan u joognaa Muqdishow, beledka waan macnihi waan naqaanaa e dhaqaaq ciddii kusoo hor istaagtaan arkaynaa. Xirkayow Jaamac adeegihii dabadhilifka ahaa oo macnihii walaalkiisii rabay inuu u shirqoolo Habargidir oo ku duushay Shabeellada Hoose 98-diina, Jaamaca nafsadiisii Macnihii hooyooyinkoodii macnihii ku gubaayay Bakaaraha oo la garanayo, ilan Salbalaar meel ay dhaaftay male. Waajidda uu u nasab sheegto xitaa way gubeen Salbalaar, waan ogna. Isagoo dayaaya Salbalaar oo fiirinaysa ayuu diyaarad ka raacay Aadan Cadde International Airport. Haddii aeroboortka qabiil uu leeyahay oo macnihii Soomaali aan lahayn oo nooga awood badan tihiin, haddaan Digil iyo Mirifle nahay, na hor istaagay dheheen, iyo hor istaagu yidhi. Alcadaala iyo walaashiisi Xamdi oo nise airboortka joogta oo ma arkaysa macnihii wiilkii Gaal Jecel ay ku dhibaayeen, iyagoo dayaaya indhahooda shanta ay tahay ayuu diyaarad ka raacay wiilkii Digil iyo Mirifle. Baydhabuu ka degay, hadda Baydhabuu ku laandheeraynaya. Marka sidaa awgeed Cabduqaadir Nuur Jaamac iyo Genaraal Liibaan Cali Yarow saasay u kala baxeen. Ragow maxay ahayd? Dadow barasha, geelow rarasha ma ahayd? Ragow barasho, geelow rarasho. Wixii la isqarqariyaba, la issoo qurqurxiyaba, dhar fiican lasoo xirtaba, afka lasoo macmaceeyaba, waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaa tahay ayuunbaad soo baxaysaa. Nasiib daraa ku dhacday marka Cabduqaadir Nuur Jaamac oo lagu hanweynaa, dhallinyarada Digil iyo Mirifle ay ku hanweynaayeen, ay ku tashan jireen sanad ka hor, ma arkayse macnihii libaaxa dhallinyarada, hormowdka dhallinyarada Mayland, maskaxdooda xorowday ee aaminsanaayeen, wuxuu noqday kii ugu darnaa, fogaaday, indhacaddana ka daray oo Digil iyo Mirifle keliya loo soo saanyaday ayuu noqday. Waxaana ugu dambaysay dhacdadii indhaha ay isugu shiteen isaga iyo Liibaan Cali Yarow, isaga iyo Taliye Shub, isaga iyo taliyihii madaxtooyada uu yidhi waad xiran tahay, iyadoo Liibaan Cali Yarow maxkamadda ninka ugu darajada sarreeya federaalka Soomaaliyeed, wiilka Digil iyo Mirifle, generaalku uu fasaxay. Warka aan sheegayo hadday been tahay, waxaa weeye dadkii taagnaa waa waraysan kartaan dhacdadaasi markii ay ka dhacaysay magaalada Muqdisho. Marka shirqoolkii Jaamac uu la rabay taliyaha madaxtooyada waa uu fashilmay, shirqoolkii Digil iyo Mirifle uu la rabayna waa uu fashilmay. Shirqoollo fara badan buu dejiyey. Baydhabo inuu ciidan ka dejiyo damcay, Xudur inuu ciidan ka dejiyo damcay, Waajid inuu ciidan ka dejiyo damcay oo Salballaar ah. Wuxuu damcay Baraawe. Waxaa weeye maalintii ay ka soo baxayeen afar sarkaal oo Salballaar ah oo ciidamada xasilinta ah oo sahan u ah ayaa Baraawe diyaarad kusoo degatay. Liibaan Caliyarow baa celiyey. Waryaa, waa edab darantiinuu yidhi, meeshaan ciidan lama keeni karo. Jaamac bay is ogaayeen. Jaamac baa doonaya caasimadda Baraawe in ciidamada xasilinta 2000 lagu xado, baasha barteeda ay taagnaato. Qabiil ma ahane, federaalkiibaa meesha jooga, qartaato qararac inuu geliyo. Marka isku soo wada duub, Digil Miriflow maantay, yacni qabyaaladda gudaheenna markaan ka baxno, run u noolaanshaa la joogaa. Dabadhilifka waa naqaanaa maantay waxay isqarqariyaanba dadka, ma arkayse macnihii filimaanta laga duubay iyo dadka naagaha la siiyey. Naago waa la iska guursadaa, ceeb ma ahan guurka. Ilaayo Aadan xaa wuu jiraa, gaal iyo Islaam baa xataa isguursada intaan ognahay. Yacni haddii gabar lagu siiyey, macnaheedu ma waxaa weeye dhulkaagaa dhiibaysaa? Digil iyo Mirifle gabdhahooda imise macnihii lagu qabaa? Imise nin oo Hawiyaha Digil iyo Mirifle qabo ilmo u dhaleen? Imisaa ma arkaysa macnihi la isguursaday Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, Hawiya iyo beeshanaad? Waayahay, macnihii gabadha Digil iyo Mirifle haddii Dhuusamareeb nin ka yimaaday uu guursaday, ya yacni Digil iyo Mirifle ma Dhuusamareeb ay leeyihiin ay ka talinayaan, go-aankeeda ay leeyihiin? Waa maya. Marka haddii gabar lagu siiyey Habar Gidir iyo Abgaal ah, Hindo Culusow oo ka timaatay Minnesota, haddii lagu siiyey oo macnihii kursiga aa ku ilaashanaysid brotocoolka Xasan walaashiisii, walaalow, hadde ma arkayse annaga laba lugood dhexdooda dhulkeena ma lagu qaadanayo. Ha, laba lugood dhexdooda guur cid walba wuu dhex mari karaa, laakiin laba lugood dhexdooda, Jaamaco, waan diidnay dhulkeen inaan dhiibno. Dhallinyarada Digil Miriflana waxaan u sheegayaa iyo Biyomaal, stateka Mayland, Jaamac iska arka, Jaamac iyo kuwa lamidka ah iska arka, dabadhilifyada iska arka. Ha, suntiisu hadday soo baxday, gadaaluu ka soo qooyey, shirqoolkiisu waa la arkay.
Taliyihii madaxtooyada markuu damcay inuu Xamar ku xidho oo Habargidir u gacan geliyo, meesha lagu toogto ninkii madaxtooyadiisii lagu weeraray ee difaacay. Lafta Gareena waxaan u sheegayaa, Xasan Hirkay, haddii aadan Baraawa ku soo celinin, haddii ma arkaysa macnihii jagadiisii sidiisii shaqadiisii aadan u dhiibin, Lafta Gareenow, ummadda Mayland way kaa fiirsan doontaa. Yacni niyad jab bay ku tahay maantay dhallinyaradii Mayland, yacni raggii ma arkaysa meel ka saaray Hawiye oo ku duulay caasimadda Baraawe, saraakiishoodii laayay, meel soo saaray, ka cabaadsiiyey, qaranka u shaqeeyey, bilad iyo abaalmarin meeshii laga siin lahaa, abaalgud in macnihii madaxweyne Lafta Gareenow aad uga dhigto in jagada aa ka qaaddo, in caasimadda aa ka qaaddo, in ma arkaysa iska baxaa tiraadid, taasi niyad jab weyn bay ku noqonaysaa dhammaan dal iyo dibad, shanta qaaradood, wiilasha iyo gabdhaha stateka Mayland, Digil iyo Mirifle ugu horreeya. Si marka taasi looga baaqsado dhabarjabkaasi, waxaan cod dheer aan ku leenahay, waxaan rabnaa Xirkay oo madaxtooyada Baraawo jooga, taliyaha ciidamada sidiisi isagoo taagan muuqaal inaan ka aragnaan rabnaa maalmaha soo aadan, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Digil iyo Mirifle ha guulaysto, Biyomaal ha guulaysto, 12 Koofi Hintire ha guulaystaano, Wardaay ha guulaysato, dhul webi inta degan ha guulaysato, dulmigu ha dhammaado, Soomaaliyana ha guulaysato, sinaan iyo cadaalad iyadoo haysata, qaranka Mayland ha guulaysto, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisii dhammaanna ha guulaystaano, muslimiintana Allah ha guuleeyo, annagana Allahna guuleeyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaan idin leenahay firdowsa.
Geeridu, geeridu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu gumaystahna gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystahna gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 gobtu way gashaa, guntu way goysaa.
Dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan.